Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay agab waxbarasho u ballan qaaday haweenka qaranka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waa tan wariyahayaga Raxme Maxamed Maxamuud oo Somali Cable Muqdisho uga soo waranta.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Khadra Bashiir Cali waxa ay maanta kormeer ku timid dhismaha guriga hooyooyinka oo xarun u ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo halkaasina ay kulamo kula qaadatay haween badan oo tababaro uu u soconayay oo dhinaca xirfadaha waxbarashada haweenka quseeya. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ururka haweenka qaranka Jawaahir Baarqab ayaa sharaxaad ka bixisay kaalinta ururka haweenka uu ku leeyahay horumarinta iyo kor u qaadidda xirfadaha haweenka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlayo codka haweenka gobolka Banaadir, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, hooygii midnimada, meeshii muraayadda ummadda u ahayd ee lagu kala tegay oo dib loo yagleelay, maantana ay ku dhan yihiin gabdhaha hortaada fadhiyo, guud ahaan magaca Soomaaliyeed sharaf ayay noo tahay anigoo ka hadlayo codka haweenka gobolka Banaadir. Sababta booqashadaada imaatinkaaga waxay caddayn u tahay in maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed aanay baqanaynin, ujeeddo leeyihiin. Habeen iyo maalin ma daalno, shaqadeennu waa 24 saac oo joogto ah, waa 24 saac oo aan interest iyo maxaa iga soo galaya ku jirin, waa 24 saac oo aan ku shaqaynayna riski u diyaarsannahay haddiina lagu dilo inaan dhahno qofkii naga dhinto innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Khadra Bashiir Cali, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, oo iyana halkaasi kula hadashay dumarka, ayaa ballan qaaday inka wasaarad ahaan ay doonayaan in ururka haweenka qaranka ay soo gaarsiiyaan dhowaan agab dhanka waxbarashadooda kaalin ka qaadanaya, islamarkaana xirfadaha loo abuurayo haweenka Soomaaliyeed qeyb weyn ka ciyaari doona.
Markaan arkay gabdhaha waxbarashada hoos wax ku baranaya, waxaan ballan qaadayaa fasal inaan aniga dhigo. Horta aniga macalimada ahay, fasal inaan dhigo ama af Soomaali ama af Ingiriis ama akhris qoraal inaan baro gabdhaha diyaaraan u ahay. Galabtii inaa idiin imaada la ii diyaariyo, galabtii imaana waa baraa gabdhaha lee keena adinka, aniga diyaar ahay. Kow, midda labaad, waxaa idinka ballan qaadayaa inaa idin siiyo agab waxbarasho oo buugaag oo ah qalimo oo buugaagta yaryarka iyo buugaagta waaweynka ah iyo maxay ahayd agabka waxbarasho macalinka iyo agabka waxbarasho ardayga inaa idin keeno, taasna waa ballan qaadayaa. Midda saddexaadna waxaan ballan qaadayaa gabdhaha midda saddexaadna waxaan ballan qaadayaa in aan arrimaha haweenka aan meel kasta gaarsiiyo si loola socdo inay maxay ahayd haweenka ay wax qabanooyaan, laakiin ay yihiin gargaar qarsoon, sida hadda ay heesta ay sheegayso. Waa gargaar muhiima, laakiin waa gargaar qarsoon oo u baahan in bannaanka lasoo dhigo.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa door muuqda ku leh horumarka haweenka ay ka sameynayaan dhanka xirfadaha iyo waxbarashada, taasoo tababarana si joogto ah ururka uu u siiyo haweenkaasi. Raaxe Maxamed Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.